Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena inaad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Gareth Bale oo loo sheegay inuu isaga tago Real Madrid, Solskjaer oo qadyaan ka taagan Alexis Sanchez kadib markii uu hilmaamay kubadda sida loo ciyaaro, Sadio Mane oo abaalmarin muhiima ku guulaystay, Man United oo qasnada u jibinaysa Jadon Sancho, 41 xidig oo amaah kaga maqan Chelsea oo dib ay usoo ceshanayso, ciqaabta Chelsea oo ay faa'iido ugu jirto saddex xidig oo ka mid a safkeeda, iyo Michael Owen oo ku saadaaliyey kulanka Clasico England natiijo ka caraysiisay taageerayaasha Liverpool. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo dhammaystira. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester xidiga u ciyaara garabka ninka caanka Alexis Sanchez uu isagu gebi ahaanba waayay kalsoonida macalinkiisa Solskjaer wakhtiga haatan la joogo. Laacibka reer Chile ayaa garoonka Old Trafford ku yimid kadib markii heshiis isdhaafsi ay galeen naadiyada Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. Wakhtigaasuu ninkan uu ku yimid garoonka Old Trafford, halka Mkhitaryan oo uu matalaya kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumarna uu aaday kooxda Gunners madaafiicda. Jaridada Sun ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in Sanchez uu waayay kalsoonida macalinkiisa Solskjaer, kaasoo isagu aan qorsheynaynin inuu isagu kusoo bilaabo kulanka adag ee Liverpool ay ku wajahayaan toddobaadkan. Labada naadi ayaa waxay ku kulmi doonaan tartan ka mid a horyaalka wadankaasi Spain. Labada naadi ayaa waxay ku kulmi doonaan tartanka horyaalka wadankaasi England maalnimada berita. Tababaraha reer Norway ayaa isagu waxa uu qorsheynayaa in mar kale xidigihiisii hore dib uu keeno, waxaana uu rajeynayaa dhowaan Anthony Martial iyo weliba xidiga kale Jesse Lingard inay dib uga soo laabtaan, kuwaasoo dhaawacyo la dhibaatoonaya. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay noqotay tan loogu hadalhaynta badan yahay dunida kadib markii ay la kulantay ciqaab adag, taasoo ka heshay xiriirka kubadda cagta dunida. FIFA ayaa go-aansatay in Chelsea laga mamnuuco laba xil ciyaareed in suuqa kala iibsiga xidiga ay kasoo qaadato, kadib markii ay ku xadgudubtay heshiisyada xidigaha ka yar 18-ka sano. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa waxay ku sheegtay in maamulka uu qorsheynayo in rafcaan ay ka qaataan, islamarkaana marka ay rafcaan ka qaataan kadib tallaabooyin ay qaadi doonaan. Haddaba waxaa jira xidigo ay faa-iido ugu jirto go-aankan lasoo saaray, islamarkaana awoodooda ku muujin kara safka Blues. Daayarka reer Ingiriis Callum Hudson Odoi, kaasoo isagu kamid a xidigaha da-da yar islamarkaana ugu tayada fiican ee ku jira safka kooxda kubadda cagta Blues, ayaa xiliyadii ugu dambeeyay waxau ahaa mid si weyn suuqa kala iibsiga looga doondoonayay, waxaana naadiga kubadda cagta Bayern Munich in ka badan saddex jeer ay dalab ka gudbisay xidigan, balse Chelsea ayaa diiday. Naadiga haysata horyaalka wadanka Jarmalka ayaa afar dalab sida la sheegay ka gudbisay bishii January, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay diideen xidigan inay ka jawaabaan, iyadoo sidoo kale la ogyahay isla lafsadiisu inuu dalab u gudbiyo maamulka, islamarkaana uu sheegay inuu baxayo. Odi ayaa isagu wuxuu la dhibaatoonayaa kadib markii macalinka haatan ee Maurizio Sarri uusan marna ogolaanin xidigan fursado badan inuu siiyo, islamarkaana keliya afar kulan uu kusoo bilaabay. Ninkan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 18 jirka 2020-ka, markay soo gabagabowday ciqaabta FIFA ee dhanka suuqa kala iibsiga. Nadiga Blues ayaa marna iibin doonin xil ciyaareedkan marba haddii ciqaab ay ku dhacday, islamarkaana ma heli doonto xitaa haddii ay iibiso bedel ninkan munaasib ugu ah. Jarada Metro ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea lacago fara badan wiilkan ay ku harqin doonto, islamarkaana ay joojin doonto bixitaankiisa, iyadoo sidoo kale loo damaanad qaadayo in si joogta u ciyaari doono inta ka harsan xil ciyaareedkan. Xidiga kale waa Gonzalo Higuain. Kadib markii uu ku fashilmay xidiga caanka Olivier Giroud, lagu daray Alvaro Morata oo isagoo aakhirkii aaday horyaalka wadankaasi Spain iyo naadiga Atletico Madrid, waxaana xidigan la sheegay in wax weyn uu ka qaban karo halkaasi kadib markii kalsoonida uu siiyey macalinka caanka ee Maurizio Sarri. Gonzalo ayaa bishii January ay tagtay si amaha uga yimid naadiga kubadda cagta Juventus oo milkiyadiisu ay lahayd, balse u ciyaaraya naadiga Milan.
Waxaana jira qodob dhigaya ninkan in hal xil ciyaareed oo kale oo ka dhigan 12 bilood inay ugu dari doonaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana markaay soo gabagabowdo ciqaabta FIFA ay iska diri doonaan ama si toos ay u iibsan doonaan. Inkastoo xiliyadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Chelsea waqtiyadeedu ay xumaayeen, laakiin haddana xidigan waxa uu sameynayaa in awoodiisa isku muujiyo, islamarkaana haatan waxa uu dhaliya laba gool taniyo intii uu kusoo bilowday safka kooxda kubadda cagta Blues. Metro ayaa waxay ku waramaysaa haddii ay ku fashilanto in heshiis cusub ay suuqa ka keento in fursada ay u taagnaan doonto xidiga caanka Higuain, kaasoo uu sii joogi doono safkooda. 13 bilood ayaa laga joogaa markii Barkley uu yimid naadiga kubadda cagta ee Chelsea, markaasoo Everton uu kaga soo biiray. Ilaa iyo haatan ma jiro wax xukun rasmi oo xidigan lagu ridi karo, maadaama kulamo badan uusan ciyaarin xilciyaareedkii tagay. Ninkan haatan wuxuu ku raaxaysanayaa manduumada macalin Maurizio Sarri oo isagu si weyn uga dhex muuqdo, cagsigeeda waqtigii uu joogay tababare Antonio Conte xilciyaareedkii hore. Laakiin xidigan weli tayadiisa marka la fiiriyo wax badan ayaa ka muuqda marka laga hadlayo shaxda macalin Maurizio Sarri. Chelsea ayaa waxay u baahnaan doontaa xidigan inay sii joogtayso, islamarkaana uu sii joogo safkeeda, kadib marka ay Mateo Kovacic isagu u laabto naadiga kubadda cagta Real Madrid oo iyadu milkiyadiisu ay leedahay. Haddaba xidigana wuxuu ka mid yahay mid usii joogi doona, islamarkaana saddexda xidig ee faa-iidada ugu jirto joogitaankiisa halkaasi. Xidiga garabka uga ciyaara naadiga kubadda cagta Liverpool, Sadio Mane, ayaa ku guuleystay xidiga ugu fiican bisha January ee lasoo dhaafay. Mane ayaa isagoo abaalmarinta wuxuu ku garaacay islamarkaana kaga gudbay xidiga kale ah Maxamed Salaax, Robert Firmino iyo weliba Van Dijk oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan ayaa waxa uu noqday xidiga ugu fiican bishii January ee tagtay. Afartii kulan ee ugu dambeeyay ayaa waxa uu kasoo muuqday islamarkaana bandhigyo cajiiba uu ka sameeyey. Senegalesko ayaa xiliyadii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray qaab ciyaareed cajiiba marka la eego kulamada horyaalka Premier League. Mane ayaa isagu markii ugu horeysay ku guuleystay xidiga ugu fiican Premier League, halkaas sidoo kale uu yahay xidigii shanaad ee abaalmarintan ku guuleystay. Bishii Agost ee tagtay waxaa ku guuleystay Van Dijk, Sebtembar Dani Sturridge, xidiga kale Maxamed Salaax bishii Octoobar, November Arnold, Decemberna Salah. Sidoo kale bisha January waxaa qaatay ninka madow ee Sadio Mane. Wararka ka imanaya wadankaasi England ayaa waxaa la sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay isu diyaarinayso soo iibinta xidig caan ah, kaasoo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Xidigan ayaa horey usoo matalay naadiga cagsigeeda ee cadaawada xoogan ee kala dhexayso Sky Blues. Xidigan ayaa da-yar u dhashay wadankaasi England, waxaana lagu magacaabaa Jadon Sancho. Xidigan ayaa naadiga kubadda cagta Dortmund wuxuu kaga soo biiray naadiga Manchester City 2017-kii, isagoo kaliya heshiis gaaraya ku dhowaad 8 milyan oo euro kaga soo biiray halkaasi, walow wararka qaar ay tilmaamayaan in 7 milyan ay ahayd lacagtaasi. Shabakada Fox Sport ayaa waxay ku waramaysaa in Man United lacaga fara badan xidigan ay siin doonto, islamarkaana ay keeni doonto garoonka Old Trafford. Xidigan da-da yar ayaa la doonaya in lagu soo celiyo horyaalka wadankaasi England. Borussia Dortmund ayaa isagu da-yarkeeda waxayna ku fasaxi dooneen lacago ka yar 90 milyan oo euro, walow wararka qaar ay tilmaamayaan in 60 milyan xitaa heshiisku ku dhici karo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa doonaysa in xagaagan ay soo iibiso xidigo waaweyn, iyadoo ka diri doonta safkeeda xidigo waaweyn oo uu kamid yahay Alexis Sanchez oo PSG aadi doona, walow wararka qaarkii sidoo kale ay tilmaamayaan in Romelu Lukaku isaguna Juventus uu ku biiri doono. Mustaqbalka labada xidig ayaa walwal waayadii ugu dambeeyey ka hayay joogitaankooda garoonka Old Trafford, gaar ahaan markii ay soo bandhigi waayeen islamarkaana ay ku fashilmeen inay ka qayb noqdaan shaxda joogtada ee macalin Solskjaer, waxaana uu ka doortay xidigaha da-da yar ee Martial iyo weliba Rashford. Waryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Manchester United, Dimitar Berbatov, ayaa isagu waxa uu hadal uu jeediyey xidiga u dhashay wadankaasi Wales, xidiga caanka Gareth Bale. Xidiga reer Wales ayaa isagu waxa uu haatan waqti murugale ku qaadanaya naadiga kubadda cagta Real Madrid, kadib markii booska uu ka xoogay xidiga caanka ee Vinicius Junior oo u dhashay wadankaasi Brazil. Jarada Marca ayaa waxay ku waramaysaa xidiga caanka in Dimitar Berbatov uu isagu tala usoo jeediyay xidigan, islamarkaana uu ku yiri inuusan sii joogin halkaasi, islamarkaana uu ka tago haddii aan laga jeclayn garoonka Santiago Bernabeu. Waxauu yidhi: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhaliisha loo jeedinayo Gareth Bale, maxaa yeelay xidigu ma xuma, wax walba oo dhacana isaga ayaa dusha loo saaraa. Ma fahmin sababtoo ah waa cadaalad darro. Marka ma fiiriyo tirikoob, marka la eego tirakoobkiisa, waxa uu dhaliya 12 Gool 30kii kulan ee ugu dambeeyey. Marka laga hadlayo goolashaasina waa kuwo fiican. Sidoo kale xidigan hore ugu soo ciyaaray naadiya ay kamid tahay Manchester ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay horyaalka Ingiriiska in xidigan uu kusoo laabto, laakiin wuxuu ka gaabsaday kooxda uu kusoo biiri karo, isagoo shaki geliyay kubiiristiisa naadiga kubadda cagta Tottenham oo hore usoo matalay. Waxa uu yidhi: "Waxay ku xiran tahay dhaqaalaha. Ma u malaynayo in Tottenham ay bixin doonto 100 milyan. Sidaasi daraadeed xidigan ma u malaynayo in Tottenham uu kusoo biiri doono." Hadaladaasina waxayaan kuwii ujeediyay xidiga caanka ee Dimitar Berbatov. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa laba suuq waxaa la sheegaya in laga ganaaxay kadib markii shalay toole FIFA ay soo saartay, taasoo loo aaneynayo xadgudub ay sameysay. Macalin Maurizio Sarri ayaa isagu waxaa la sheegayaa inuu sii joogi doono, islamarkaana kooxdu sanadaha soo aadan sii layli doonaa. Chelsea ayaa sidoo kale xidigo badan oo suuqa kaga maqan, gaar ahaan kuwaasoo gaaraya 41 xidiga la sheegayaa inay dib usoo ceshan doonto. Waxaa ku jira golhayaal, difaac iyo weerar iyo kuwa qadaxeba. Haddaba haddaanu eegno xidigaha ka maqan, waxaa kamid ah Baxter oo isagu Yeovil Town uga maqan. Burton ayaa waxaa sidoo kale Collins uga maqan. Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Town ayaa sidoo kale waxay ka haysta xidiga caanka ee Thompson. Carlos Ziger ayaa sidoo kale Sutton United kaga maqan. Eduardo ayaa sidoo kale kaga maqan. Kurt Zouma ayaa sidoo kale Everton kaga maqan. Babaraxmaan Remains ayuu jiraa. Kooxda kubadda cagta ee Fitness ayaa Clark ay ka haysataa xidiga Michael Hectorna Sheffield Wednesday ayuu kaga maqan yahay. Thomas Class ayaa sidoo kale Bristol City kaga maqan. Todd Kane ayaa Hull City kaga maqan. Matt Wednesday Reading ayuu ka jiraa. Tevel ayaa sidoo kale Ipswich Town uu sidoo kale kaga jira. Kooxda xidiga caanka Sterling ayaa Coventry City uu kaga ciyaaraa, Chelsea milkiyadiisu ay leedahay. Reece James ayaa Wigan City kaga maqan. Xidiga caanka ee Dal Silvi Bristol ayuu kaga maqan yahay. Ola Torino ayuu ka jiraa. Xidiga Fekio waxa uu kaga jiraa xidiga kooxda kubadda cagta ee Derby County oo isagu layliyo macalin Frank Lampard. Frankie Davo ayaa sidoo kale Rotterdam ka jira. Josh Grant ayaa sidoo kale Yeovil Town ka jira. Kenneth ayaa sidoo kale Leganes ka jira, oo xitaa horyaalka Spain xidiga ayaa kaga maqan. Atalanta waxaa kaga maqan xidiga qadka dhexe Pulisic. Xidiga lagu magacaabo Bakayoko, ninkii weynaa, ayaa sidoo kale waxa uu ka jira kooxda kubadda cagta AC Milan. Pulisic Borussia Dortmund dhamaadka ciyaareedka ayuu iman doonaa. Victor Moses Fenerbahceda Turkiga ayuu ka jira. Louis Becker ayaa sidoo kale Reading kaga jira. Victorian ayaa sidoo kale Metz kaga jira. Kennedyna Newcastle ayuu kaga ciyaaraa, milkiyadiisuna Chelsea ayaa iskale. Nathan sidoo kale Mineiro ayuu sidoo kale kaga jira Athletic Mineiro. Xidiga caanka ee lagu magacaabo Jesmar ayaa sidoo kale Liida kaga jira. Danielo ayaa sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Belgrade kaga jira. Jacob sidoo kale Jelthan ayuu kaga jira. Kese Palmer wuxuu kaga jira kooxda kubadda cagta ee Bristol ayuu u ciyaaraa, laakiin milkiyadiisu Chelsea ayaa iskale. Dhammaan xidigaha aan sheegaynana waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Moussa Monte Derby County ayuu kaga jira. Kooxda kubadda cagta ee Vitesse ayaa sidoo kale Jarti xidiga lagu magacaabo ayaa ka jira, halka Kylian Hazard uu isagu Braga uu kaga maqan yahay. Weerarka haddaanu eegnana, Tami Cabdiraxmaan Aston Villa ayuu kaga jiraa. Michy Batshuayi Crystal Palace ayuu u ciyaaraa. Easy Brown wuxuu kaga jiraa Leeds United. Lucas Piazon ayaa Chievo kaga jira. Kooxda kubadda cagta Atletico Madridna waxay ka haysataa xidiga caanka Alvaro Morata. 41kaasi xidig ayaa waxaa la sheegayaa inay ka amaah kaga maqan yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana dib ay usoo ceshan doonto. Gabagabadii warkeena ayaanu ku jirnay ee dhalihii hore xulka qaranka wadankaasi England, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxo kale usoo ciyaaray oo Real Madrid iyo Newcastle ay kamid tahay, xidiga caanka Michael Owen ayaa waxa uu saadaaliyay kulanka adag ee Britole dhex mari doona Man United iyo weliba kooxda kale ee Liverpool, kaasoo kamid ah horyaalka wadankaasi England, lana yidhaahdo kulanka Clasico England. Waa kulan aada u xiiso badan, islamarkaana isla Britole waxaa jiri doona kulan kale oo Chelsea City ay ciyaari doonaan finalka Carabao Cup. Man United ayaa baryahan waxay ku jirtaa qaab ciyaareed fiican, islamarkaana macalinkooda cusub ee Solskjaer wuxuu sameynayaa bandhig cajiiba marka la fiiriyo natiijooyinka maxaliga ah, taasoo marna aysan guuldarro soo gaarin, iyadoo keliya guuldarada soo gaartay ay ahayd PSG uu kala kulmay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Liverpool ayuu ku saadaaliyay Michael Owen kulankaas uu sheegay inuu kusoo gabagaboobi doono gool iyo gool, kaas oo labada naadi ay ku kala tegi doonaan. Halka finalka Carabao Cupna wuxuu ku saadaaliyay Pep Guardiola inuu aga adkaan doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilasha Sarri 2 gool iyo gool. Warkeenii dunida ciyaaraha Tuba naga inta anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.